Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba walaalayaal, waa anigoo ah Cabdirashiid Cabdi Maxamed, mar labaad soo fariistay channelka Faaduma Brambur. Walaashay, waxaan aan rajaynayaa inaad si fiican uga bogateen akhbaarihii idinka soo gaaray xaaladaha ilmaha Faaduma Brambur iyo Maxamuud, oo intaas bay idiin soo gudbinaysay Faaduma Brambur. Run ahaantii waa arrin aada iyo aad ugu soo kordhayso markay noqoto qaadashada ilmaha bulshada Soomaaliyeed ee degan dowladaha galbeedka Yurub iyo dowladaha Australia. Run ahaantiina waa arrin loo baahan yahay in laga wada hadlo oo la isweydiiyo maxaa sababay qaadashada ilmaha. Run ahaantii waan kala saari doonaa barnaamijka. Qof kastoo Soomaaliyana wuu ku dhici karaa arrintan, waalid kastoo Soomaaliya wuu ku dhici karaan. Maanta waxaan si aada iyo aada ololo ugu jirnaa ama ugu jiraa sanooyinka dambeba sidii ilmaha Soomaaliyeed ee la qaatay xafiiska bulshada dalkan Sweden uu qaatay sidii lagu soo celin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qaarna way soo laabteen, qaarna weli way naga maqan yihiin oo dadaalkooda ayaan ku jirnaa. Waxaad ogaataan walaalayaal in maaragtay arrintan reerkan ku dhacday inay maaragtay reer kastoo Soomaaliya ay ku dhici karto, iyadoona ay sabab u tahay waxyaabo sabab arrimo kala duwan, arrimahaas oo ah si kala gooniya, waxyaaba qaabab kala gooniya ayay u dhacdaa. Anigu ma dhahayo maaragtay waalidiinta Soomaaliyeed ayaa maaragtay qaladku leh, laakiinse waxaad ogaataa inaan aan nimiday wadamo shisheeye, islamarkaana dhaqankeena uu kala duwan yahay. Haddaba intaan usii gudagulin barnaamijka, waxaan aan rabaa inaan idiin sheego marka ugu horeyso in ay muhiim tahay qaadashada ilmaha ayaa badana laga hadlaa. Maxaa loo soo celin waaye? Maxay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ay ilmahooda maaragtay looga qaataan? Run ahaantii waxaa aniga igala wanaagsan inaan ka hadalno sidii looga hortegi lahaa amaba maaragtay horey loo badbaadin lahaa ilmaheena, taasoo u baahan inay ummadda Soomaaliyeed loo xoogaa loo faahfaahiyo. Run ahaantii haddaan niraano waddankan Sweden iyo wadamada reer galbeedkaba sharciyo gooni ayay ku qaataan. Sharciga waddankan ay ku qaataan waa sharci maaragtay ay ku badbaadinayaan siday sheegtaan ilmaha. Waddankan Sweden waxay yidhahdaan badbaadinta carruurta, wadamada kale reer galbeedkana waxay yidhaahdaan Child Protection Act, waa wax lagu badbaadinaya carruurta. Haddaba haddii aan bilaabo sababaha lagu qaato, wax yar idiin faahfaahiyo sababaha carruurta lagu qaato, waxaa ka mid a maaragtay ay siday sheegayaan sharciga uu dhigayo Sweden arrimaha bay-adda ama guriga. Haddii waalidka uu qabo maaragtay wax muqaadaraada uu qaato, haddii ay jirto dhaqaale xumo, micnaheeda ma aha inay waalidka lacag haysan, laakiin ilmihii aanan loo samaynin waxay u baahnaayeen, dhar aan loo iibin, waxyaalahaas qaarkood hadda ka hor barnaamijyo kale aan kaga soo hadlay ayaa jirtay. Haddii uu gacan qaad ka jiro reerka amaba dadka qaraabada ay ilmaha u gacan qaadayaan, haddii uu waalidka xanuunsan yahay, xanuun hadday noqoto nimirka ama hadday noqoto xanuun naafo ah, haddii ay jirto maaragtay in ilmuhu ayna iskuulka tegin ama iskuulka ka seegseegaan, sababtoo ahna inay maaragtay ilmaha ay ayaga dabeecad ay leeyihiin ama muqaadaraad iyo waxyaale ku jiraan. Intaas ayaa waxa ah inta ay maaragtay ilmaha ay ku qaataan dadkana. Marka saa darteed waxaa imaanaysa in maaragtay waxaa waajib ka ah hay-adaha dowladda inay ashkato kasoo gudbiyaan ilmaha dhibaataysan, ilmahaasoo maaragtay ay leeyihiin waa badbaadinaynaa. Waxaa kamid a hay-adahaas oo kale iskuulka kamida, waxaa kamida maaragtay xanaanada, waxaa kamida maaragtay goobaha carruurta ay waqti ku qaataan, maaragtay dhalinyarada isugu tagaan. Intaas ayaa kamida. Marka waxaa muhiima, maxaa loo baahan yahay? Marka dhibaatada annagana haysato maxay tahay? Dhibaatada annagana haysato waxay tahay walaalayaal in xiriirka waalidka iyo ilmaha ee uusan fiicnayn. Waayo ilmahaaga haddii aad xiriir la leedahay, aad war aad dhegaysatid oo ismaqashaan oo maaragtay mar kasta la socotid, waxaa dhacaysa inay ilmaha aynan cid kale war u gudbinin. Waayo dabcan waxaa waaye waalidka iyo ilmaha xiriirkooda waa tan ugu muhiimsan markii la noqdo ciyaalka caafimaadkooda. Xiriirka waalidkana micnaha ilmaha wuxuu u yahay, wuxuu kobcinayaa xag maskaxda iyo maaragtay xagga maaragtay jirka. Haddii aynan jirin taas, waxaa imaanayso inay ilmihii ay helaan dad ay maaragtay warkooda ay la wadaagaan ama ay wax u sheegtaan.
Sababahaas oo badan ayaa hadda waxaan ka haynaa maaragtay dhammaan carruurta, inta badan oo carruurta Soomaaliya la qaatay, in ay badanaa waalidkooda aynan waqti siinin. Sababtoo ah waxaa waaye xiriirka waalidka iyo ilmaha waa inuu ku dhisnaadaa sida xiriirka laba qof oo waaweyn, islamarkaasna waxaa saaran waalidka mas'uuliyad qaas ah, yacni inuu ula hadlo si tartiiba oo deganaanshaha waraysto markuu iskuul ka yimaado: "Hooyo, aabbo, maxaa iskuul ka soo dhacay? See wax u jiraan? Maxaa maanta aad ku qadaysay? See xaaladiina ahayd?" Waayo xiriirka wuxuu keenayaaba waxyaalo positive ah oo keenayo in waalidka carruurta ay noqdaan dad saaxiibo ah. Midda kalena waxaa loo baahay in carruurta, saan hadday kasoo hadlay, wakti in la siiyo ugu yaraan 15 daqiiqa maalinta. Haddaa carruurtaada ku bixisid oo aada la sheekeysatid oo la hadashid, waxaa imaanayso, waxaa meesha ka baxaya khilaafka waalidka iyo ilmaha, khilaafkaasoo maaragtay oo loo baahnayn oo aan micno lahayn, abuuri karan maaragtay inay khilaafaad waaweyn ay samayso. Waxaa jira daraasooyin badan oo lasoo sameeyey oo maaragtay oo lagu arkay waalidka carruurtiisa 15 daqiiqa maalintii siiyo waxay ka badbaadaan khilaafka waaweyn aan macnaha lahayn ee xaafadda guriga ka dhaco. Daraasad kale ayaa jirto ayadana oo la sameeyey, haddii waalidka ilmaha ay activiteed isla qaataan in ay maaragtay ay saameynayso inay saas oo kale ayna ciyaalka ilmuhu u helin waqti, inay meel kale ay waqti ku bixiyaan. Sida kasoo qaadoo kale waxyaalaha oo loo baahaya in buugagta leesla akhristo ama ilmaha loo akriyo, in maaragtay lala fiirsado maaragtay TV-ga oo haddana laga hadlo: maxaad aragtay, maxay tahay, see arrintu ay tahay? Waxyaabahaas o dhan waxay keenaysaa isku soo dhawaasho waalidka iyo carruurta. Waxyaalo kale oo annaga Soomaaliya haddaan nahay aan u aragno wax dhayla aan wax micno lahayn waxaa ka mid a cayaarta. Cayaarta ilmaha aad iyo aad bay ugu koraan. Waa in la sameeyaa in wakti loo siiya inay cayaaraan, inay dib banaan kusoo cayaaraan, inay islamarkaasna ay sameeyaan waxyaabo ay ayaga jecel yihiin. Yani hadda waxaad dhici karta inay carruurteena dhahan markay cayaarayaan waalidku inuu soo faragasho: "Maya aabo, saan maahayna, saa samee. Hooy, saa maahayna, saa samee." Waayo u daa, si wakti asaga go-aanka ha lahaado, laakiin adigu ahaa qofkii kor ka ilaalinaya. Marka waalidkii carruurta isla cayaaro waxay keenaysaa xataa in ilmihii ay fursad u helaan inay la dhaqmi karaan ilmaha kale. Waayo canug walba wuxuu jecel yahay inuu alaabta ku cayaarayo asaga ku dheganaado, laakiin hadday barto in wax la qaybsado oo leesla cayaaro, waxaa u fududaanaysa inuu ilmaha kalena la cayaaro. Waxaa ka yaraanaya khilaafka iyo dagaalka iskuullada ilmaha ay ku sameynayaan. Waxaa kaloo jirta waxyaabo aad iyo aad oo muhiima oo ah in ilmaha aad foojignaan siisid, yacni aada dhegaysatid markay hadlayaan. Ciyaalku waad ogtihiin, way hadal badayihin, maanta o dhan ay kugu dhegayaan. Waxaan u baahnaa hooya kaaka, dhegayso, maqal, la fariiso. Yacni waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in ilmaha ay idinka iyo waalidka isku soo dhawaadaan. Midda kale oon rabo waxaa waaye oon aan aad iyo aad aan Soomaalida, waalidiinta Soomaalida ugu waaninayaa runtii, meel kasta aan joogno adduunka dacaladiisa, in ilmaheena aan ka ilaalino inaan gacanta u qaadno. Waayo ilmo gacan loo qaaday ayaguna waxay noqonayaan kuwo ayagana gacan u qaado dadka kale ama ilmahoodaba. Waxaana loo baahan yahay in laysku taxallujiyo sidii ilmahaas ay ummadda iyo bulshada ay la degan yihiin ay ula maarata dhaqmi lahaayeen. Mar kastana ku dadaal inaa ilmahaaga markuu wax fiican sameeyo inaad tiraahdo: "Maasha Allah, haaba, hooye, wax fiican baa samaysay." Ku dhiirigeli. Dhiirigelinta waxay keenaysaa inuu ilmaha uu koro, uu ogaado in la jecel yahay. Waxay ka sidaan hore usoo sheegana, waxay keenaysaa inay ka unan la xiriirin ama qof kale ama iskuulka joogo ama xanaanada joogo inuuna wax u sheegan. Yuu ilmahaaga wax u sheegana hadduu adigu wax kuu sheegan? Yaa ilmahaaga wax caawini kara haddaad adiga caawini karin? Dhammaanteenba waxaa loo baahanya waxyaalahaas inaan aan ku dadaalno, sababtoo ah maaragtay waxyaalaha yaryarka ama tallaabooyinka yaryarka ee faa'iidada ilmaha ay qaadaan in lagu baraarujiyo. Maasha Allah, war waxaa samaysa maanta aad aad bay u wanaagsan tahay. Kaba soo qaad oo kale in habeenkii ilmaha way jecel yihiin inay ku dhagaan mobilada amaba iPadka amaba TV-ga, in lala hadlo oo maarata si wanaag oo deganaana loola hadlo. Marka haddaad codkaaga dheerayso, tirahdo: "Waryaa, waqtiga la seexanayo waaye, waa inaad seexataa," waxaa laga yaabaa inuunu kaa maqlin. Laakiin markaad u bedesho, tiraa: "Hooyo macaan, aaba macaan, waxaa fiican inaad seexano, waayo waqtigii berritooda waa kacaysaa, iskuul aa kacaysaa," inaad dharkaaga diyaarsatid haddii ilmaha maaragtay xoogaa rooroon yihiin, inaad maaragtay bartid sida dharka ay u xirtaan hadday yaryar yihiin. Kolleyna waan hubaa in waalidiin badan ay saa sameeyaan, laakiinse waa muhiim in laga fikiro, waayo waxyaalaha waxay keeni kartaa in hadhow caruurtii Ay yidhaahdaan annaga maaragtay saaba xaafad guriga nalagu yeelaa, saabaa nala gacan baa nalagu dhuftaa, waxyaabaha nalagu dhuftaa. Yacni in kaba soo qaad oo kale waqtiyada marka raashinka la cunayo in la wada cuno, ay raashinka ilmaha dhan soo wada fadhiistaan, reerka aabihii hooy soo fadhiistaan, isku miis la fadhiisto, fursad loo yeesho in la wada hadlo oo maalinta wixii dhacay laga wada hadlo. Ta kaloo muhiimkana waxaa weeye maaragtay in ilmaha la aqbalo shaksiyan qofka inuu qof inuu yahay. Yani haddaa u aragno inuu yahay ilmo war naga aamus, maxaa la qaylina, nacas, xagga naga tag, waxaa dhacayso inuu ilmihii markaasi xoogaa murugoodo, uu marki berri maalinta ku xigtaba isla markii uu la hadlo dadkii maaragtay ugu soo dhawaa oo iskuulka amaba meelaha. Waa ogahay waalidiin badan ayaa jira maaragtay oo ka caawinay ilmaha layliga amaba maaragtay u orday dugsiga geeya, way fiican tahay. Laakiin mar kasta waxaa wanaagsan in waxyaabaha ay ilmuhu jecel yihiin la fiiriyo. Midda kale oo jirtana waxaa dhici karta inuu ilmaha iska fudfudud yahay. Fudfudaydkaasna maaragtay ilmo Soomaaliya oo badan aan ku aragnay, laakiin micnaheeda ayn ahayn inuu ilmuhu yahay ilmo jiran ama ilmo maaragtay edab daran ama warka waalidka aan maqlin, laakiin inay iska jiri karaan xanuun maskaxiin ayna iska jiraan. Waxyaalan dee hodoa la yiraahdo oo maaragtay oo maanta kusoo badanaya Yurubta, Soomaaliya xataa kusoo batay. Ilmuhu wuxuu noqonayaa ilmo aanan maaragtay deganayn, meel kasta ku booday, xagga ku dhacay, xagga ku dhacay, xagga ku dhacay. Marka waxyaalahaasna waxay keenaysaa inuu waalidka caroodo, ama waalidkoo maanta shaqo jira kasoo laabtay, ama hooyadoo maarata afar shan caruura haysay oo dhici karta inay maanta o dhan mashquulsanen wax qabanaysay, inay maarata xoogaa tiraa war naga ama dhegta ka jiido, amaba maaragtay ay tiraahdo waryaa maxaa maaragtay maanta o dhan nuur. Laakiin waxaa fiican in lala raadsado caawinaad, lala raadsado. Way jirtaa caawinaad, waana la isku caawinaa waddankan aan joognay, wadamada reer galbeedka sidaan ogahay. Marka ay dhacdana in ilmihii lagaa geeya dacwo, waxba maaragtay hawalwelin oo welwel ha isku abuurin. Waa in aad maaragtay la shaqeysa xafiis maaragtay xafiiska bulshada. Waayo mararka ugu horreysa waxaa jirta ilmaha laba qaabaa lagu kala qaataa. Qaab ayagoo hal mar baa la qaataa, qaarna waxaa waaye iskuulka loogu tagaa, waa la wareystaa waalidkaa, la wareystaa, baaritaana lagu sameeyaa. Baaritaanka lagu sameeyana wuxuu noqonayaa mid saldhig u ah wixii ilmahaas markaas loo qaban lahay. Waa tii aan kasoo hadalnay oo ahayd difaaca ilmaha, inay difaacaan ilmaha. Marka waxaa muhiima markaaba inaad marka la shaqeyso. Waayo anigu hadda kahor waxaa soo arkay hooyooyin Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray oo yiri dacwaa nalaga geeyey, maxaa sameynaa Cabdirashiid? Waxaana la shaqeeya xafiiska bulshada, albaabka gurigeena u fura, soo dhawaada dhaha, kaalayo fiiriya gurigeenna siduu yahay. Alxamdulilah sidii bay noqotay. Ballamada loo dhigay bay waalidka tageen, gurigaa loogu yimid, waa la fiiriyey, baaritaan yara lagu sameeyey. Kadibna waxaa dhacday in la yidhaahdo wax qalada iyo dhibaato idinka muuqata ma jirto, waa laydin soo dacweeyey. Laakiin waxaa jirta, waa inaad ogaataan dacwada inayna ka imaanin keliya hay-adaha dowladda, inay ka timaado xataa shaksiyaadka dariska oo kale, inay ka timaado dadka xaafadda kula degan. Xataa waxa ay soo gaartay in maaragtay dad Soomaaliya ay Soomaali kala dacweeyaan. Subxaan Allah, waana wax cajiib leh oo aan la yaabay. Laakiin alxamdulilah Ilaahay wuu ka samata bixiyey reerkaa in dacwada hore ay usii socoto, maadaama ay la shaqeynayaan xafiiska bulshada, wixii ay ka codsadeen ay la sameeyaan. Alxamdulilah in maaragtay halkaas hawshii dacwadii hoos loogu dhigo amaba la baabi'iyo. Marka muhiim waaye, taladaana waa idin siinayaa. Midda kale oo idinkala talinayna waxay tahay, waxaa idinka baryayaa waalidiinta Soomaaliyeed inaan ilmaha gacan loo qaadin, waayo gacan qaadista ayaa ah midda sababayso inay ilmihii la qaato, in ilmihii sababto caawa hadda ka hor anu xafiiska bulshada muddo dhan aan kasoo shaqeynayay, sanooyinka ugu horrey aan kasoo shaqeynayay, anigaas ay maqlaysaan Cabdirashiida, carruur ayaan ka qaaday waalidiin oo waalidiin u dhashay dad reer Yurub ah. Ma aha kuwa ka yimid xataa koonfurta Yurub ka yimid, ma waa Yurubta maaragtay dhexe, sida Jarmalka oo kale, Holland oo kale. Ilmaha yar oo aan ka qaaday waalidkood si kale laguma ogaadeen, waxaa lagu ogaaday iskuulka asagoo jooga wiilkaa in funaanada ayaa kor u kacday, asagoo fuurarsana wax soo qabsanayo, in dhabarkiisa lagu arkay suuma oo dhaawacyo ku yaalla. Isla markii xafiiska bulshada annaga iskuulka anaguna soo wacay, waa xafiiska waxaan tagnay iskuulka, waan aragnay. Isla markiina dhakhtar ayaa ugu yeernay si loo maaragtay documentation loogu sameeyo dhaawac ilmahaas loo geystay. Haddaa ayn idhaahdo wiilkaa yar waxaa lagu xiri jiray shelara, Qolka gurigaha meesha ugu hooseyso ayaa lagu xiri jiray. Aabihiis, hooyadiis waxay ahaan dad aqoon leh, wax soo bartay, injiire ah, howl fiican haya, waddanka aan joogno canshuurtiisa ka bixinaya. Haddana ciyaalkooda wiilkaa inay garaaci jireen, meelna ku xiri jireen, sanduuqay ku xiri, sababtoo ah wuxuu ahaa wiil iska furfudud fudfudud oo meel kasta taagan, wax kasta sameyna, dagaal sameyna. Fudaydkiisa ma ahayn inuu maarata inuu asaga edab daran yahay, ee fudaydkiisa wuxuu ahaa dhibaato xag maskaxda ayuu qabay, wuxuuna u baahnaa in la caawino. Wiilkaa aad iyo aad baan maaragtay ugu xumaaday, waanan ku qasbanaa inaan ka qaada reerkaa, aan meel kala geeyo, sababtoo ah aabihiis iyo hooyadiis waxay fahmi waayeen in laba caruur ayay lahaayeen, labadooda caruur inay isku mid yihiin. Gabadhana sibay ugu naxariisanayeen, wiilkana sibay u garaacayeen, sababtoo ahna waxaa keenay dhibaatada haysato. Marka gacanqaadka ilmaha waxay keenaysaa dhibaato aad iyo aad u fara badan. Waxaa ka wanaagsan, sidaan idiin soo sheegay, la hadalka iyo wanaagga. Marka haddii aan fiirino marka ay baarayaan caruurta lagu sameyna baaritaanka, maxaa dhaca? Waxa dhaca muxuu yahay? Waxaa la sameeyaa waxa la yihahdo saddex xagalood, triangles, oo laga keenay oo la yihahdo BBC BBIC, oo ka timida wadanka Ingiriiska laga soo qaatay, method aan kasoo qaadanay ah, taasoo la fiirinayo. Waxaa la fiirinaya qeyba waxaa jirta child development needs, taasoo ah horumarka caruurta. Waxaa la fiirinaya marka child development needs, caruurta caafimaadkooda, health, education, waxbarashadooda, emotional and behavioral development, tacliinta, dareen iyo dabeecad, social relationship, xiriirka bulshada. Qeybtaasoo ah child development needs, horumarka caruurta. Qeybta kalena waxay noqonaysaa awoodda waalidka. Awoodda waalidka waxay kusoo qaataan marka basic care, xanaanada asaasiga ee waalidka uu ilmihiisa siin karo. Waxay kaloo soo qaataan stimulation and guidance, taasoo af Soomaaliya lagu dhihi karo maarata dejin iyo hogaamin inay waalidka ay leeyihiin. Oo waxaan kasoo hadlay in ilmaha la dejiyo, la hogaamin karo, lala hadli karo. Ta kaloo saddexaad waxaa wa emotional accessibility, taasoo ayadana maaragtay helitaanka dareen leh waa inuu jiraa. Midda ugu badan oo waalidka looga baahanya waa safety and security, taasoo ah nabadgelyada, yani ilmahooda inay si ay badbaadiyaan, nabadgelyana ay ku koriyaan. Ta ugu hooseyso oo ah oo ay yidhaahdaan family and environmental factors, qoyska iyo bay-adda. Waxay kasoo qaataan current family, xanaanada qoyska haatan jirto, family background, diiwaanka qoyska ama background reerka, housing, work and finance, shaqada iyo guriga iyo dhaqaalaha waalidka, iyo social network and integration, taasoo ah maarata isku imaadka iyo bulshada isdhexgalka. Yani waxyaalahaas oo dhan ayaa la fiirinayaa. Markii intaas lasoo koobo ayaa go'aan la gaaraya, oo go'aanka kasoo baxay in waalidkaas inay yihiin waalid capable ee ka bixi kara inay ilmaha hay karaan ima inayna hay karin, iyo ilmaha dhaawaca soo gaaray inuuna soo gaarin, caafimaadkooda siduu yahay, waxbarashadooda siduu yahay. Yani waxyaalahaas oo dhan ayaa miisaan la saarayaa. Kadib ayaa waxay ula tagaan siyaasiyiinta degmada, taasoo anigu naftirkeyga hadda idin hor fadhiya Cabdirashiida ku jiro, saxiixay caruur la aan qaadanay. Marka la qaadanayna waa loo baahan yahay in maarata lagu fahansiiyo, maadaama siyaasi aad tahay, in lagu fahansiiyo maxay tahay sababaha caruurtan loo qaadanayo, xaggeesa loo wadaa. Kadibna waxaa dhacayso, sidii hore aan usoo sheegnay oo marar badan ka hadalnay, in 7 maalmood gudahooda in maxkamadaas lagu geeyo, si ay ama dowladda hadday xaq u leedahay inay ilmahaas hayso ama in waalidkood loo celiyo. Marka insha Allahu barnaamijkeena kale waxaan kusoo qaadan doonaa arrin aad iyo aad u muhiima, hadduu Eebi idmo, oo ah waalidka kala taga sidey caruurtooda u xanaanaystaan. Maxaa keenay in labada waalid ee kala tagay midna uu maqnaado, midna uu ilmihii keligii ku rafaado? Intaan ku kulmi doonaa hawada, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.